Kulankan oo ku saabsanaa wacyigelinta bulshada labada dhinac ee wadadega deegaanka Jeexdin iyo deegaanada u dhow kuwa hoostaga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana maalmihii u dambeeyay ay ka dhaceen dhacdooyin foolxun oo sida la sheegay ay ka dambeeyeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo iyagu doonaya in ay colaad ka dhex huriyaan bulshada wadadegta deegaanada gobolka si ay uga faa'iidaystaan colaadaha gobolkan ka jiray, maadaama horey argagixisadu ay ugu fashilmeen in ay Gaalkacyo gabaad ka dhigtaan kadib iskaashi buuxda oo ay wada yeesheen hay-adaha amniga iyo wada shaqaynta maamulada Galmudug iyo Puntland oo kaashanaya bulshada. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyeen saraakiisha booliiska, nabadoonno, bulshada deegaanka iyo waxgarad ayaana kulankani ka qayb galay. Waxaana kulankan ugu dambeyn uu kusoo dhafaaday is-afgarad, iyadoona bulshadu ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan amniga, nabadgelyada, sidoo kalena ay ka feejignaan doonaan khataraha kooxda dagaalqabayaasha argagixisada Al-Shabaab. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaana la dardaarmay shacabka ku nool deegaanka Jeexdin iyo deegaanada hoostaga, iyagoona ballan qaaday in ka maamul ahaan ay markasta xoogga saari doonaan ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsanaa deegaanka nabad buu ahaa, nabad baa gacanta laysku saaray, qoryihii baa layska dhigay, dadkii nolosha iyo nabadday u gudbeen, nabad baa lagu wada cabahaya ceelasha iyo deegaanka. Fitna wadayaal baa soo dhex galay. Maanta waxaa halkaa iskugu nimid inaan laga wada hadlo dhacdadii halkaa ka dhacday iyo fitnadii laga aloogay, inaysan halkii ay ka dhacday iyo dhacdadii dhacda aan mid kale la dul saaray insha Allahu tacaala, ayadiina uga wada hadalno sidii xalkeeda loo heli lahaa. Runtii dadkii falka geystay qayb ka mida lasoo qabtoo la xiray sida naloo sheegay, qaybna waa lagu raad jooga. Waxaan rabnaa inaan walaalaha ku boorino deegaankan degan ee nabadda qaatay, ee xoolahooda halka meel ka wada cabayaan, aqalada isku dhegan yihiin, dariska yihiin, geeliyagu isku daran yihiin. Shilkii halkaa ka dhacay labada maamul oo horkacaya bulshada ay wakiilka u yihiin waxaa la isla wada qaatay stateka meesha u sarreysa iyo degmooyinka iyo tuulooyinka arrintaas inay ahayd dhacdo laguna koobo dhacdadaas sida ay ku dhacday, ciddii dembigeeda iska lahayd in dusha laga saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaas waxaan rabnaa inaan dhacdo kale aysan ka daba imaan insha Allahu tacaala, in ayuu rabaa yeesho inaan ka wada hortagno. Hal cadow baan leenahay Soomaaliya, waa Shabaab. Cadowga noo labeeya waxa weeye kii nabadeenna fitna ku ah, kaasi Shabaab buu noola mid yahay. Walaalayaal, isku meel uga soo jeesanno. Waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballama gacmo wada jir ah iyo qalbi nadiif oo wada socda.
Ha la yimaadaa la yidhi. Qolyo shayaadiina oo Al-Shabaabta u shaqeeya, cabtooyna ah, baa diidan in ninkii ay yimaadaan oo ka xaajoodaan. Dhinacan bariga ah bay haddana u soo gudbeen, nin bay ku dileen. Jifadii wax dishay ma ahan, nin wax qabay ma ahan, nin haddii Ilaahay kuu roon yahay dekana qabay ma ahan, meel laga hurdoo nabaday ahayd. Dhinacanna waxay isugu talagaleen madaxa in la isaga guro oo caloola cad ay ka dhacdo. Waa dhaqamada Al-Shabaabka. Waxayna doonayaan inay ku dhex noolaadaan dhulkaa, dadku diriro sidii loo diriri jiray loo diriro, Hawiyii Daarood loo kala baxo, Galmudug iyo Puntland loo kala yaaco, caloola cad ay ka dhacdo. Markaasna ay ku dhex noolaadaan oo dadka say u dili jireenna u dilaan, hadba qolo intay dilaanna yidhaahdaan qoladaana ay dishay iyo qoladaana ay dishay, oo dadka say isugu leen jireen. Waxaa kale oo marag madoonto ah, Al-Shabaab qolo kalaa ku dhafan. Meeshii ninka lagu dilay waxaa laga helay caagado jacjaclayaal ah oo khamri ku jirto baa laga helay. Waa isku xiran yihiin. Arrinkaa loo fiirsado. Dadka deegaanka waxaa la rabaa inay ka baraarugsanaadaan oo ay soo jeedaan. Dad badan oo Al-Shabaab ah baa xataa dhexdiinna ku jira, labada dhinac bay ku jiraan. Waxay rabaan dadka inay isku laayaan, waxay rabaan in la soo qabto ma rabeen, waxay rabaan inaan la soo qaban dembiilayaal weeye.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.